Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan. Maasha Allah, saxaabay, kuna soo dhawaada. Maaragtay, waxaan sameysanay burkan ayaan sameysanay, maasha Allah, quruxda badan leh. Hadda waxaan idin leeyahay, hadda kusaan u sameeyana daawashaan. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bura ayaan haystaa. Sidoo kale fixiso ayaan haystaa, fixisada hadda waa ku daraa. Waxaan haystaa carfiso. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa 4 qaado oo sokor ah, 3 xabo ukun, ukunteeda ukun yaryar waaye, adi laba waa ka dhigan kartaa. Halkan waxaan ku haystaa 2 qaado oo saliid ah, caanana waan haystaa, is yar oo cusbe ah, wax yar waaye, qaadada yarta ah oo kale, wax yar ah waaye. Caanahan haystaa. Marka caanaha tartiiban horta ko ugu shubaa, insha Allahu inaan ku qasaa rabaa kuxeeya. Qofkii rabaa hadduu rabo biyo wuu ku qasan karaa, laakiin maasha Allah caanaha waa khatar ku yahay marka oo lagu qasaayo caanaha. Caanaha dhahal baan ku wada shubaya, sababta waxaa dhici karta inuu biyo camal iga noqdo, bur kale uu sii baahdo. Marka tartiib tartiibtaada leh ugu shushubaa, insha Allahu. Rabaa inaad hal mar bulolo ku siinin. Hadii hal mar aad ku shubto, waxay noqonaya hadhowdii bur kale kaa rabi doonaa. Wuxuu u baahan yahay, maaragtay, in si fiican loo soo xasho, oo burka haddii rabtid inuu kuu qurux badnaado, markasta si fiican iskaga xash. Maasha Allah, waxaa rabaa si fiican loo xasho. Hadda xoogaa waa soo xashay. Wuxuu u baahan yahay inaad si fiican u xashtid si hadhowd qurux kugu noqdo. Ku riixriixdaa rabaa si fiican. Haddii lacala awood badan oo kale aadan haynin, gacantaada xataa dhabarkeeda lagu qasi karaa. Hadda meelaan ku daboolaa. Soo kacay, sidaana usoo kuuskuustay. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan sida tan u sameeyo. Wax weynna ma la rabo in laga dhigo, yariisna ma aha in laga dhigo, xoogaa yar normaale ah. Sidaanaan sameynaya. Geedan biidsadaan haystaa, aan ayaan rabaa afar gees inaan ka dhigo. Bismillah.
Gaduutay, uu gaduutay, inaan ka baxsho waaye. Saliidda in aada u karkarto ma fiicno, sababta burku waa kaa gubanayaa. Waxaa la rabaa inaad tartiib dabka xoogaa aada dheer aada ka dhiginin. Lagama sheekeyn karo quruxdiisa isaga dhan, maasha Allah, si fiican uu dhexdan uga bislaaday. Soo ma laha maaragtay burka marka si fiican loo qaso uu si fiican uu kusoo kacayaa, quruxu kuu noqonaa. Marka ma laha micnaha ma lahaanayo si oo maarata ceeri ceerin ah dhexdama ka noqonayo. Waxyaraad moodaa meelo yaryar cadcad ka yahay, laakiin waa ka karin. Ani waa nabca bur inuu meel ka caddaado. Waa soo dhameeyey, maasha Allah. Waa kaasa saasuu noogu soo baxay dhexdiisa dhan sida uu maarta uu jilaaca u yahay oo laga sheekeyn karin asaga dhan, maasha Allah waaye. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.